Wey. Marka waxa weeyaan waa meesha ugu adag runtii, waana bundada keliya ee uu leeyahay dariiqa isku xidhaya. Intaa ilaa intaan samayn 8 kilomitir baan ku soconaa oo Goreecawl ku eg. Bundada koowaad baa taas mari doonaa haddii Allah awoodo leeyahay. 20 cisho kadib, 20 cisho maantaan bilownay. Inta xaggan hadhay iyada waxaa noo hadhay laamidun baa noo hadhay. Waxaan bilaabaynaa wiiga dambe inaan dhigno laamida, wixii kale waan dhamaynaa. Intana la sugaynaa waana isku soo bixin doonaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah kelmadaaduna lacag bay tahay, insha Allah waad noo odhan. Annagu asardaa noo deeq iyo ducaba waan raadinaa.
Way labada ku dambe dadka la hadlaya.
Haddii Ilaahay idmo, insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Waddada isku xidha waxaanu ku bogaadinaynaa shacbiga reer Awdal iyo ciddii gacan ku siisayba inay waddadaas contribution shacbigu leeyahay oo ay ka qayb qaadanayso xukuumadda iyo ciddii kale reer Somalilandna ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Waxaanu ugu baaqaynaa weliba inaan waddadii aanay dhammaystirnayn, shaqo wanaagsan baa laga hayey. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland ee muwaadiniinta reer Somaliland ee gudaha jooga ee dibadda jooga inay waddada ka qayb qaataan oo ay soo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Ururka Waddani waa urur cusub. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaanu qaaraan ahaan ugu tabarucaynaa $2,000, waxaana bixin doona.